Qaata afkayga waxaa ka soo bixi doona wax dhegihiinnu iiga barteen maaha. Raalli iga ahaada. Xishooda ima oran kartaan. Xaq dhowr samee ima oran kartaan. Xaaskaygii baa loo dhacay. Gabdho Soomaaliyeed baan ka guguban jiray oo rag wax xun ku sameeyeen. Gurigaygii haddii lagu gafay, ma aamus ba ay oran kartaan? Ima oran kartaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayr shaftar meel kastoo adduunyada ka joogtaan, aad iyo aad baan idin salaam. Walaalkan Cali Jaamac mar labaadiyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada fideogan. Haddaad tahay walaala nala jooga, 100% waa kaaga mahad celina. Haddaad tahay walaala nagu soo baray channelka, subscribe, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliya meel kastoo adduunyada ka joogtaan, waxaan ii rajaynayaa guul iyo gobonimo. Maanta waxaan ka hadli doonaa Cimraan Qaraam iyo boqoradii barakaysnayd. Ummadda Soomaaliyeed waa faduul, way howlo badan yihiin. God haddaad ka gasho way kaa soo dabagelayaan. Bal haddaba halkaasaan isdul taagi doonaa intaana inagu waxyaabaha kale inuu macnaha ka hadal, intaanaynu ka hor dhicin. Bal videoga ila daawo waxa dhacay. Dabadeed toole waxaan fiirin doonaa dadka dembigan geystay ee lagu eedeynayo, Cimraan oo ka hadlay. Dabeetana waxaan ku dari doonaa intii yaraydee maskaxdeena ahayd ama intii aragtideenna ahayd ayaan ku dari doonaa insha Allah, inagoo ka fiirinayna weliba dhinaca cadaaladda. Inaan qof dulmino ama cid macnaha dab ku shidno ugumaynaan talagelin. Inaan bulsho isku soo jiidno mooyaane, inaan kala jiidana taasina xaashaakallah samayn mayno. Laakiin gabadh Soomaaliyeed ciddii ku gafta waajibkaygaan marinaynaa. Bal haddaba ka hor dhici maaye, ila daawo horta marka hore videoga.
Iga leexa iyo qof ku dhahaya male, waa laga af Soomaali badan yahay, seetaa lagu kabinaa. Haddaad damiir leedahay, xaaskaaga ma views ku raadin lahayd? Aniga xaas waa qabaa, xaasaan qabana baraha bulshada ku arag lama arkaayo. Dhac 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 dhac. Alxamdulilah, aqligaygaan qabaa. Nin xaaskiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diis waay qofka arti weydiiye. Nin xaaskiisa garbaheeda iyo jirkeeda views ku raadinayaa tahay, run haddaa artid.
So he's a pimp.
Pimp waay. Haddana qof kastoo gurigiisa ku dago wuxuu leeyahay gabdha shidan aan kuu geenaa, soo baxa.
Astaghfirullah.
Oo habeenkii habeenkaas gabdhaha dee jiifaan, gurigaaga ma lagu soo leexanayo. Marka waxaa tahay dhan waa ognahay, wallaahi bilaahi tallaahi, e tusad malafkaaga ahaayaa.
Markaad arrin qaadayso ama markaad wax fiirinayseed eegayso, wax loo baahan yahay inaad dhinacyo badan ka fiiriso. Inaad degdegtaana ma wanaagsana. Bal haddaba intaanan haddaba isagaynu ka hadal, walaalkanii Soomaaliyeed Cimraan Qaraami muxuu ka yidhi arrinkan? Siduuse uga hadlay? Ila daawo marka hore Cimraan.
Ilaahay baa markhaanti ka ahaa. Soomaali baan markhaanti gashaday. Cid walbaa markhaanti ka ahayd. Public baan soo fadhiistay ummad hortood. Qalad aanan lahayn baan qaatay. Dembi aanan lahayn baan dusha saarsaday. Anoo ku og waxaa tahay, anoo caddaymo buuxbuuxa ku haya, baan waxaan xusuustay qofkii maalinka qofkii ceeb astura, Ilaahay maalinka qiyaame ayuu asturayaa. Ilaahay baan u samray oo kugu daayay oo isiri maalinka qiyaame ku baxso. Alamtaraa soo dhaaftay xadgudub ilaa xaaskaygii iyo gurigaygii baa u dhacdeen. Tanina midaan ka aamusi kara maaha. Idinka waxaan idin leeyahay, u dulqaata afkayga waxaa ka soo bixi doona wax dhegihiinnu iiga barteen maaha. Raalli iga ahaada. Xishooda ima oran kartaan. Xaq dhowr samee ima oran kartaan. Xaaskaygii baa loo dhacay. Gabdho Soomaaliyeed baan ka guguban jiray oo rag wax xun ku sameeyeen. Gurigaygii haddii lagu gafay, ma aamus ba ay oran kartaan? Ima oran kartaan.
Daawade, walaalkayga sharafta iyo qiimaha mudan, walaalkayga Soomaaliyeed, waan daawanay Cimraan. Haddaba saddex qodob baan u kala qaadanaa. Marka hore waxaan la hadlanaa haddaba ninka waxaan qaladaadkan sameeyey baan horta marka hore la hadlaya.
War ninow, ninow, anuu nin raga haddaad qabsato ood ku dhegto ama waxaad tidhahdo ama waxaad ka sheegto, xashaak Allah, cid kaaga soo bixi kartaa ma jirto. Nin ragii nin raga inuu iska celiyo, haddii uu weerarayna inuu iscaddeeyo, uu ka hadlo waxa dhibaatada haysataa, wax weyn ma. Inaad nin raga caydaana wax weyn ma. Laakiin gabadh Soomaaliyeed oo marwe ah oo la qabo waxa kuu geeyey xaqii fadul waay. Ma waxaad garan weyday waxaad ninka qayrkaa iskaga celin lahayd? Adaan kula hadlaya. Ma waxaad garan weyday af aad isku difaacdo oo ninka qayrkaa ee 20 jirka aad ugu jawaabto? Maxaa reere bila'aadmi kuu geeyey ee baddooda ku geliyey? Annagu intaan ka naqaano gabadha Baarli la yidhaahdo, wiilkan xaaskiisa Cimraan, intaan ka aqaano ama intaan ka arkay, sharaf baa ka muuqata, maasha Allah. Ilaahayna ha u barakeeyo. Isaguna wuxuu la baxayo boqoradda barakaysan, maasha Allah. Ilaahayna ha u barakeeyo. Waa gabadh sharaf leh, halkaasay noo saaran tahay. Mar waa walaashayo, mar waa dumaashidayo, mar waa gabadh Soomaaliyeed, mar waa marwo ninqabo wey. Marwo ninqabo markaad ku hamiday social media intaad la soo fadhiisato, weliba inaad ku aflagaadiso. Akhi, anigoon xumaan kale kuu hayn, anigoon ku coqoon, laakiin haddana damiirkaagu siduu kuu siiyey inaad gabadh Soomaaliyeed oo marwo oo nin qabo inaad gurigeyga ku doonato? Meel kaleaan ku kulannay, telefoon baan ka wada hadalnay, waa baab gaara. Gurigii ay deganayd baad ugu tagtay Ingiriiska, intaad ka soo duushay ayaad Sweden timiday. Maxaa kuu geeyey? Damiirka kuu fasaxay waa maxay? Waxaad ku faanaysaa naag inaad haysato guriga kuu joogto. Allaha kuu barakeey, kuguma haysane. Gabadha Soomaaliyeed markaa maagaysaa ma dhagax bay ka samaysan tahay? Miyaanad akhi damiir lahayn? Maanad diin lahayn, dhaqan lahayn? Xaggeed ka keentay maskaxdaasi? Xaqiiqatan intaa markaas dul taagno, wiilkaas Soomaaliyeed gabadhaa wuu ku gafay, wuuna ku dulmiyey. Xaqiiqatan dulmi cad weeyaanoo muuqda. Doqonkan u jiibanaya iida koosayaana dee damiir wax diiduna lahayn. Hadduu damiir wax diida leeyahay, uu wiil Soomaaliyeed yahay, uu garasho leeyahay, dee waxaanoo kale muuqaateen xulala brother briga nooga qabo gabadha hamaagine. Ninka ragga waxaa doonta ka sheeg. Ninka ragga adigu kaa soo hadlay, gabadhaada kamuu soo hadal, walaashaa kamuu soo hadal, cid kale kamuu soo hadal, adigu kaa hadlay. Wuxuu doonaa kugu sheego, wax alla wuxuu doonaa kugu sheego, isaga waxaa doonta ku sheeg. Laakiin gabadha may uma qalanto gabadhaasi xumaan, gabadhaasi xumaan uma qalanto, xaqna uguma lihid. Ee damiirkaagu hadduu nool yahay, reeraha bini'aadmi iyo dumarkooga, abti, Allah kugu dhaariye, bannaankaa qabo. Wiilka kale Boos Baas leedhaan isaga niyow, intaad xumaan u jiibanayso eed qashin iyo qurun haysato, daadeer adduunyada faa'iido ku gaari maysid, waxaana lagama faa'iidee. Nin raga iska dhigo, damiir yeelo, garhka kugu yaaliyo da'daadu ha ku xukunto, maskaxdaadu ha shaqayso, damiirkaagu wax diida ha yeesho, damiirkaagu wax diida ha yeesho. Mar labaad baan soo celinayayo, ninkan aad u jiibinaysaa waa kan marka labaadna.
Laakiin ninkaan sameeyey naag qaawan oo wax laga qabtay oo laabtoobka dhan uu buuxo. Ma fiicna dumar wax laga duubo. Xataa gabar ku aamintay inaa wax ka tuntid waxa qalad waaye. Waa laabtoobkiisa dhan waxa ku jiro, yani oo hadda aniga luuqaa laysa wada dhigay asagoo naag fiirsanaayo, naag iska bixinayso, naag duuran. Marka maxaa u samaysay aan dhahay, naagihii faraha waa ka qabsadoo dhan waxay ugu qabataan dhahay. Lambar kow kaasaa qalad u gashaba. Ha Ilaahay ma dhihin dumarka la eeday people aniga.
Marka labaadna muxuu ku yidhi? Boos Baas dumarkuu fiidiyooye ka duubaa, sawirro qaawan buu haystaa, hablaha Soomaaliyeed buu dulmaa, waxaa buuxa laabtoobkiisa. Waa maxay? Waa laba weji, laba weji baa ka muuqata. Taasi waxay caddaynaysaa inuuna ahayn qof adduunkan isku hallay leh ama saaxiibtinimo ama diin iyo dhaqani in uunay ku xeeran tahay. Intaasaan kaga baxay ninka. Cimraan baan la hadlaya markaas. Cimraan, walaalkayga muslimka, horta marka hore aad baan kuu salaamayaa.
Gabadha xaq baad u leedahay. Saddex baa qofka bini'aadmigii inuu macnaha loo baahan yahay inuuna adduunka waxba ka ogolaan: waa naftiisa, maalkiisa iyo cindigiisa. Marka lagu soo doonto xaqiiq wey. Gabadhan Soomaaliyeed waa gabadh sharaf leed, xaaskaaga karaaman ku ognahay, laakiin ninkaa raggaa wixii waajiba ummadda Soomaaliyeed baa u jeedanaya. Laakiin intaad ku dayato qaladaad macnaha fiidiyooyo aad haysay oo gabdha Soomaaliyeed ay ku lamaan yihiin, bilaa caleyg waa ku baryaa, soo dhigin, hana ku qaldamin. Inkastoonan kugu ogeyn damiir xumadaasi oo qof damiirkiisu nool yahay uu yahay, laakiin haddana qofka bini'aadamigii marka sharaftiisa lasoo doonto wax kastaa ka suura gala. Cadhadu inay kaa sayid caleyna beriga yar qabo, walaal macani. Gabadhaadana xag xagasho waxba ku noqon mayso. Hangaraara laguma dhuntiyaa layidhi. Waa marwo Soomaaliyeed, madaxayna noo saaran tahay. Cid macnaha ku xadgudbi kartaana ma jirto. Dameerka ku xadgudbdayna naagtiisu ku xadgudbay, taada kuma xadgudbin. Ninka gabadh Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamale wax ka sheegay, nol isagaa iska sheegay wax. Hadduu hooye Soomaaliyeed wax ka sheegayna, hooyadiibuu wax ka sheegay. Hadduu gabadh Soomaaliyeed wax ka sheegayna, xaaskiisuu wax ka sheegay. Cid kale waxba ugu dhibin. Laakiin walaalkii Cimraan, cadhadu intay kaa sayid calayso ama ay kaa badato, qalad intaa ka badan ha gelin xisaabta. Laakiin ninkan waa in lasoo xidho wey. Adduunyada waa la kala baxaa, waxaana lagu kala baxaa sharci iyo xeer baa lagu kala baxaa. Ninka raggii hadduu kuga xadgudbo, xad buu leeyahay qofku. Waddaa xidhan, xadhig baa xidhan qofka biniaadmiga. Hadduu damiir leeyahay walaal, hadday wax dhibayaan, hadduu wax xun iskoog yahay, adiga ha ku maago, waan ogol lahay, adiga ha ku maago. Laakiin boqoradda barakaysan ma ogolin in la maago. Ninka gabadh Soomaaliyeed carabkiisa ku celcelinaya waa nin qalbigiisu madoobaaday weeye. Qalbigiisaa madoobay. Hadduuna qalbigiisu madoobayn, gabadh Soomaaliyeedba saa carabka uguma celceliyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashada videogan. Walaalkiin Cali Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.